Runtii arrinkaasi 2 maalmood ka hor ayaan warqad qoraala u gudbinay madaxweynaha Somaliland, aan kaga codsanayno haddana xisbiga qaranka in oo xisbiga Waddani aan muxuu ahaay weliba aan dee gaar ahaan inuu arrinkaasi oo saxaafadda madaxa bannaan maalmahan dambe qori jirtay inuu macluumaad naga siiyo, ay xukuumaddu naga siiso. Warqadda qoraalkaan nagu gudbinay, warqaddii daraatii ka horreysaan nagu gudbinay, shalayna raggii baa yimidi. Marka runtii muxuu ahaayey imaantiga odayaasha iyo cidda moogtahay casuuntay iyo waxay u socdaan ilaa iminka annaga xisb ahaan nooma caddaanin. Laakiin qodobkaan doonaya inaan isdul taago waxa weeye, runtii qaranka Somaliland uu ka gudbay xilligii qabaa'ilada, uu ka gudbay xilligii muxuu ahaayey odayaasha, wuxuu noqday qaran madax bannaan. 23 sano ayuu halgan ugu jiraa siduu adduunyadu ictiraaf ugu heli lahaa. Marka annagoo ixtiraamayno odayaasha oo ku ixtiraamayno maadaama ay waddan jaarkeenna oo muxuu ahaayey ay ka yimaadeen, ku ixtiraamayna salaadinnimada iyo odayaasha ay yihiin, waxaan u sheegaynaa in maanta Somaliland meesha ay maraysa inay meel odayaal loo soo diro. Xukuumadduna ilaa iminka runtii muxuu ahaayey nagama ay siinin mowqif cad. Haddii laga tegin runtii wasiirka madaxtooyada Somaliland waanu xalay khadka telefoonka igula soo xidhiidhay, wuxuu ii sheegay in warqaddii aan xafiiska ka qornay haddaan nahay waddaniina gaadhay. Waxaan u sheegay in wasiirka aan ka doonayno inuu warqad qoraal noo soo gudbay macluumaadka odayaasha ay u socdaan. Runtii taa uu ka gaabsaday oo wasiirku ilaa saaka arrinkaasi aad buu uga gaabsaday, laakiin annagu ka xisbaan waxaan ka sugaynaa warqadun baanu ka sugaynaa jawaabteeda.
Waxaan doonaya, guddoomiye, inaan ku weydiiyo sidaad ka warqabto madaxweyne Sinaayo khudbadiisii shalay tolow ee labada gole qaran ka jeediyey, in mar keliya kumuu soo hadal qaadin in saxaafadii xoriyadda qowlkii lagu duntay, kumuu soo hadal qaadin inta badan xidhiirkii ay la lahaayeen amba wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. In sidaad aragtaa arrinkaasi?
Runtii khudbadda muxuu ahaayey madaxweynaha, khudbaddii hore ee 2013-ka iyo khudbaddan maanta 2014-ka uu jeediyey, dee wax badan baa u dhexeeya. Waxaanu ugu talagalnay guddi baan u saarnay labada maxaa khudbadda macluumaad ku soo samaysa, saxaafaddaanu u soo bandhigi doonaa haddii ilaa yidhaahdo wiiga soo socda.